Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada channelka AK Vlogs. Waxaanu joognaa mid ka mid a beeraha magaalada Burco wax soo saarka badan, waa beerta Salwaan Kulul oo ay ka baxaan noocyada kala duwan ee khudaarta. Muuqaal baan kasoo dubaynaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaadho, subscribe saar. Haddaad nala joogtiin, muuqaalka la gare. Aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Daawadayaal, halkaanu ku sugannahay waa mid ka mid a beeraha waaweyn ee Saleebaan Kulul ee gobolkan Togdheer ku yaala, ugu wax soo saarka badan leh. Qudaar badan baa halkan ka baxday. Waxaan doonaynaa galabta bal qudaarta halkan ka baxday inaan idiin soo duubno, ay ka mid tahay liin macaantan, liin dhanaantii, beedraliintii, cambacaadkii, camba babaygii. Qudaar aad u fara badan ayaa ka baxda halkan. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Fadlan fiidiyoga haddii kusoo gaadho, subscribe-ta, like-ta iyo commentiga dhac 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 nala dhaafina baan idin leenahay. Sidoo kale biyaha halka beertu ka heshay ayaan doonaynaa inaan iyadana idiin soo duubno, maadaama ay tahay beer waraab oo aanay ahayn beerahani beer xilliga roobaadka sugta, beer riigeedii leh, soolarteedii leh, wax walba ay u dhammaystiran yihiin. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay.
Daawadayaal, saa idiin muuqataa, timir khaliif baa ku taalla oo runtii ah timir ka baxda beerta Salebaan Kulul, islamarkaana midhuhu ay ka baxaan suuqa magaalada Burco oo ay dadku aad u jecel yihiin. Dhirta waxaa ka mid ah dhirta beerta ka baxday, liin qarbooshta baa ka mid ah. Saa idiin muuqataa, waxaa laga sameeyaa geedkan waa geed la bacramiyey. Asal ahaan waa liin dhanaanta iyo liin macaanta oo laisku bacramiyey, islamarkaana midhaha waaweyn ayaa ka dhasha. Liin dhanaanta waa taa aadka yaryar, liin macaantuna waa tan. Waxaa ka dhasha wax la dhaho liin qarboosh, wax la dhaho ayaa ka dhasha. Waa liin macaantii iyo liin dhanaantii oo la bacramiyey, islamarkaana geedkaa weyn ayay dhalaysaa. Bal mid ka mid a dadka beerta ayaan doonaynaa inaan yaro wareysano, aan yaro xoga oo beerta ku saabsan aanu ka wareysano.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxa weeyaan, sidaad aragtaan badde, beerta waa tan, waa beerta Salebaan Kulul weeye. Haddii la idhaahdo beertan dee wataas oo arkaysaan waa geed weyn weeyaan. Adu wax geed gaab inta badan laguma beero, geed weyn taas weeyaan waxa ka baxda. Geed weynta ka baxana dee waa liin weeyaan, oo liinta xataa qudheedu dhowr nooc weeye, bambeello iyo macaan iyo saytuun iyo nooc walba waa leedahay, baydariin. Marka waa idinkaa dee arkayo oo wataa dee saas weeyaanoo aynkaa weeyaan, waanay wanaagsan tahay dee haddii Alla ka dhigo. Midho badanna dee waa ka baxaan, maasha Allah. Waqtiga ay magaranaysaa ay dhasho aad bay midhaheedu dee u badan yihiin, oo waxyaabo badan oo dee dheefo intifaaca laga helaa, magaranaysa, haddii Alla ka dhigo. Iminka halkan aan ku jiro, barkadan aad arkayso, beertaa ka cabta. Marka waxaa weeye iminka inay biyo dhoobay ka socdaan oo arkaysaan. Biyahaasi waxaa weeye dooxu marka uu soo rogmado ayaa halkaasay gacan ku leedahay, ijiin baan halkaa dhignaa. Markaa beebka aan biyaha dooxa kaga soo qaadnaa barkadda xaggan ka soo gala. Markaan doonayno qeybahaasoo kale inay cabaan maaragta ayaanu xagga ka soo gelinaa. Marka biyahoo dhooba ah barkadan fadhiistada ku kala miirmo, ma garanaysa.
Markaa dhoobadii weeyaan waxaan imika aan ku walaaqayo si ay dhirtaa u gasho oo ay biyaha u raacdo, maaragtay, barkadana uga baxdo. Sidaasaan imika aan u walaaqayaa oo aan biyahan ugu dhex jiraa. Marka dee caynkaa weeyaano, maasha Allah, alxamdulilah.
Ka shaqaynaysaa adoo halkan?
Aduu muddo badan baan ka shaqaynaya anigu meeshan, ilaa dhowr sano.
Midhaha ka soo go'a, midha intee la go maalinta ka soo gurtaa, xaggaas loo iibgeeyaa midhaha ka soo go'a halkan?
Horta waxa weeyaan midho badan baa ka soo go'a. Markay soo go'do, midhaha ka soo go'a aad bay u badan yihiin. Waxaana loo aduu gobolka un weeyaan, aduu Burco meel ka baxsan imika annagu uma iibgeyno, laakiin way noo soo doontaan dadku, ilaa macal Ceerigaabay nooga soo doontaan, ilaa Hargeysa xataa qaar baa nooga yimaada oo naga rarta ama naga soo dalbada. Annagu laakiin inta ugu weyn aanu geyno waa Burco.
Markaa dhirta kala duwan ee halkan ka baxda waxaa tiri saytuunka, liin macaanta, baydarliinka, cambalafka, isaga cambashoogii aan arkayey.
Adigu haayo, cambalaf waa ku yiriye, laakiin liinta waxa ka baxa meesha liin bay u badan tahay.
Liin baa ku badan.
Liintaasaa dhowr item kalaa, ma garanaysa, adu bambeelle iyo macaan iyo baydariin iyo liin dhanaan ayay u kala baxdaa.
Geedgaabka iyaga ma beertan sida xabuubta, qajiga iyo waxa?
Geedgaabka. Maya, waan beeri jirnay, laakiin imika adu imika ma beerno. Meel yaroo koonahaasa ayaa wax yaraan ka beerbanaa, laakiin beer kaloo xaggaa Maxaa Cali ku taalla taasaa loo bedelay. Sababtuna waxa weeyaan geedweyntii iyo Geedgaabkii ayaa isqaban waayay xagga, maaragtay, dee hawshii, ma garanaysa.
Geedgaab.
Meeshuna dhul badan oo bannaan ma leh. Basasha qudheeda waan beeri jirnay oo geed aanaan beerin oo geedgaabi ma jiro, si wacan oo soo bixi jirta. Markaa dhulka, maaragtay, imika geedweyn baa haysato, bogcadihii dee balballaadhnaa oo la beeri lahaa, ma garanaysa, ayaan jirin oo dee geedweyntaa qabsatay. Markaa saa awgeed baanaan imika waxba ugu beerinaan, iyadoo uun, ma garanaysa, aan u dee dhaqaalaynaa uun kolba wixii ay nooga baahatay hawlo.
Aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaa sida adigoo waqtigaagii shaqadaad ku jirta aad waqtiga jaaniska noo siisay, isla markaana aad wareysiga fiican noogu siisay. 100% waad mahadsantahay.
Waayo, aniguna sidoo kale si lamid ah idinku mahad celinayaa, maadaama aan ka cudur daaranaya anoo shaqo ku jira aad ii timaadeen oo aanadin raacin. Intaana dee raalli baa iga ahaanaysaa.
Aad iyo aad baad mahadsantay walaal. Oo laba xilli unbaa beerta la waraabiyaa, waa xilliga subaxii salaada hore iyo galabtii markay qorraxdu ka qabowdo ayaa la waraabiyaa. Sidaad halkan aragtaan, biyihii baa beerta lagu soo daayey. Geedkaas markuu biyaha lagu soo daayay, ay biyihii intii la rabay ay u fadhiistaan, waa laga xidhay. Halkan baa laga xidhay, kan baa haddana lagu sii daayey, kaana halkaasaa laga xidhay. Markuu biyeysmay haddana dariiqa biyaha lagu sii daayey. Geedkan ba iminka biyuhu ku socdaan. Dhirta iminka aan taaganahay, aan hoos taaganahay, gebi intay leegyihiin waa wada saytuun. Qaybtan waa saytuun. Mid ka mid a shaqaalaha beerta oo halkan isagu biyeynaya ayaan kusoo dhaweynaya. Asalaamu calaykum walaal. Beertan Saleebaan Kulul waxay ku taallaa bartamaha magaalada Burco. Way fududahay markaa in si fudud wax soo saarkii ama productgii beertani soo saaraysay lagu geeyo marketkii ama suuqii magaalada Burco, halkaas oo alaabtii halkan, qudaartii halkan ka soo baxay si fudud loogu iibinayo. Bal hore baan ugu socon doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Halkan iga horeysa waxaa yaalla equipment ama qalab kala duwan oo beerta lagaga shaqaynayo, sida cagafyadii baa yaalla, diriiladii lagu daloolinayay riigagaa yaalla, waxyaabo aad u fara badan baa yaalla, alaab baabuur waaweyn oo xamuula baa yaalla. Aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Beerta halkan waxaa ka baxay, sidaad arkaysaan, liin macaan. Aad bay beertu wax soo saarkeedu u badan yahay. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Waa midda kale, maadaama ay tahay beer aan lala sugan xilli roobaad oo la waraabinayo maalin walba, midhaha halkan ka soo baxa aad bay u waaweyn yihiin. Waa kuwo qualitygoodu aad iyo aad u fara badan yahay, maadaama ay yihiin biyo kuwo maalin walba biyaha helaya. Noocyada kala duwan ee qudaarta aad bay u fiican yihiin, cayayaan kumuu dhalanin. Maasha Allah baan leeyahay. Wax soo saarka reer Burco waan ku dhiirigelin lahayn haddii ay reer Burco wax la soo baxayaan. Tanna waa mid ka mid a waxyaabaha itusoo taabsiya ee gobolkan ka hirgalaya. Daawasho wanaagsan. Geedkan oo isaguna ah dhirta yunuga ee halkan ka baxda ayaa midhahan waaweyn leh, inkastaan midhihiisa la cunin. Haddana geedkan magaciisa haddaan idiin sheego, dad badan oo ka mid a dadka daawanaya inay gartaan baa laga yaabaa. Bal commentiga geedkaa ku reebay magaciisa dad garanaysaa. Iminkana waan idiin sheegaya geedkan magaciisa waxaa la booc baa la booc.
Daawadayaal, sidaad arkayseen, maadaama ay dhirta halkan ka baxday geedmiroodka ay aad u kala duwan yihiin, tanna waa mid ka mid a liin, qayb geed ka mid a dhirta ay kasoo wax soo saarka ee liinta. Liintan magaceeda waxaa la yidhaha baydarliin. Waa liin marka xagga caafimaadka laga sheekeynayo aad iyo aad waxtar jidhka ugu leh. Ka warhaya reer Burcow, liinta aad u iibsada aad. Daawadayaal, sidaad arkaysaan, riiggan beerta waraabiya si looga baxo fuelka ama shidaalka uu isticmaalaya, waxaa looga faa'iidaystay in la saaro solar, islamarkaana tamartii shidaalka lagu bixin lahaa cadceedda laga dhaliyo. Solar aad u fara badan baa halkan taala, riiggana biyo badan buu soo saaraya maadaama uu u dhow yahay doox. Sidaad arkaysaan, islamarkaana ay gobolkan Togdheer uu biyaha hodan ka yahay, saasaa looga faa'iidaystaa, solartaasaa laga faa'iidaystay. Solartu 100% waxaa ka yaraanaya leyrhkii ama shidaalkii uu isticmaalaya ijiinka. Inkastoo ijiinku dhinac ka istaaran yahay, haddana maadaama iminka cadceeddu ay gaaban tahay oo aana solartu aanay shaqaynaynin, xilli kulaylaha solartaa la shidaa. Daawasho wanaagsan baan idin leenahay. Riiggiina waa kan.
Daawadayaal, si aad wada arkayseen, beertan Saleebaan Kulul waa mid ka mid a beeraha magaalada Burco bartankeeda ku yaalla. Inta badanna beeraha magaalada Burco waa kuwa ama ku dhex yaalla ama hareeraheeda aad ugu dhow dhow. Markaa beertan waa beer aad u weyn, maaha beer laga dhammaanayo. Xilli walbana way soo go'aan midhaha beertan laga soo guraa, inkastoo ay u badan yihiin liin macaan, liin dhanaan, baydariin, babaay iyo waxyaalaha la midka ah. Intaasaynu muuqaalkii quruxda badnaa aan kusoo gabagabaynaa. Waa tan iyo muuqaal dambe oo xiiso leh intaynu ku kulmayno, waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.